Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiidu alkhamis, xadiidka shanaad, towxiid aluluhiya, fi towxiid aluluhiya ayuu ku saabsan yahay. Towxiidka macnihiisa horeynu sheegnay luqatan wa sharcan. Aluluhiyana waa ilaahnimada marka iyo macbuudnimada. Aluluhiya macnaheedu waa almacbuudiya, macbuudnimada. Marka towxiid aluluhiya wuxuu noqonayaa keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala lagu keliyeeyo ilaahnimada, macbuudnimada, oo la caqiideeyo, la aamino inuu Ilaahay kelidii yahay macbuudka xaqa ah, cid kastoon Allah subxaana wa tacaala ahayna cibaadada la caabudaya ay tahay baatil. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyaah. Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Rabbi uhi: walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay subxaana wa tacaala: wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay un caabuda oo Ilaahay iyo cid kale shuraakaha ka dhigina, cibaadadana ha ku shuraakaysiinina, wax kalena ha ku shuraakaysiinina, oo ka mida xuquuqda Ilaahay iyo khasaaista waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaarka yahay. Can Mucaadi bni Jabali radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Mucaad: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay mid fangashan. Oo ridfigu waa in laba qof ama ka badani hal daaba ay wada fuulaan, faras ama dameer ama awr, oo mid waliba ka kale uu daba fadhiyo. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dameer saaraa, xagga horuu saaraa, anna rasuulka waan la saaraa oo dameerka xagga dambe ayaan ka saaraa weyaan macnuhu. Calaa ximaarin, dameer dushii baan fangashanaa, ximaarkaas dameerkaasoo yuqaalu lahu la idhaahdo, magaciisuu yahay Cufayrun. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow, tadri ma garanaysaa maa xaqu llah, Ilaahay xaqiisu wuxuu yahay cala alcibaadi, addoomaha Ilaahay uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqoodu wuxuu yahay cala Allahi, Ilaahay xaq ugu leeyihiin? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: Allahu Ilaahayo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu, ayaa arrinkaa u aqoon leh, u ogaan leh. Qaala wuxuu yihi: faina xaqa Allahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu xaq ugu leeyahay, an yacbudu llaha, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu, aanay u shariik yeelin, bihi Ilaahay shay-an shaynaba. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqooduna, cala Allahi, Ilaahay ay ku leeyihiin caza wajala, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku, mid aanu shariik kaanu shariik yeelin, bihi isaga shay-an. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bushaareyn, bimacnaa ma u bushaareeya oo bishaaradaa weyn ma u sheegaa, oo ah waxa ay towxiidka ku helayaan, oo ah inay naar kaga badbaadayaan? Qaala wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tubashirhum, bishaarada ha u sheegin, oo fayatakiluu, bishaareynta aada u bushaareyso sababteed dabeetana ay isdhigtaan oo iyada ay isku haleeyaan oo camalfalkii ay ka tagaan. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu sheegaya inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dameer la saaraa. Taasi marka koowaad waxay tusinaysaa daliilu calaa tawaaduci nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku siduu kibirka uga fogaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu weydiisto gaadiidka nooca u fiican Ilaahay waa siin lahaa, laakiin dameerkaasuu gaadiid ka dhigtay. Arrinka labaad, fiihi jawaasu lirdaafi cala addaaba. Waxaa kaloo laga qaadanaya, laga baranaya neefka xoolaha ee noole gaadiidka ah laba qof iyo ka badan inay wada fuuli karaan. Waxaase arrintaas shardi u ah, si ahlucilmigu sheegaan, an laa yashuqa dalika calayha, inaanay arrintaasi kadeed iyo dhib ku ahayn.
Oo culayskooda neefkaasi uu xamili karo kadeed la-aan oo uu qaadi karo. Calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr, in xayawaanaadka magac loo bixiyo ayaa laga qaadanaya, laakiin ma banaano in xayawaanaadka loo bixiyo magacyada ambiyada iyo rususha iyo magacyada dadka ahlulfadliga ah, sida magacyadii saxaabada. Oo tusaale ahaan daayeerka lab la yidhaahdo Cali, ta dhadigna la yidhaahdo Caasha, hada xaraam walaa yajuuz, ma banaano arrinka noocaasi ah. Magacyada saxaabada ee kalena waa lamid, iyo magacyada dadka ahlulfadli wadiinka ah, sida culimada waaweyn ee la yaqaan, magacooda xayawaan looma bixin karo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa asaaliibta cilmiga lagu gudbiyo inay ka mid tahay in dadka cilmiga la gaadhsiinayo marka hore su-aal la weydiiyo. Oo nebigu Mucaad mas'alada toos uguma sheegin, waa awoodaya inuu yidhaahdo: ya Mucaad, ina xaq Allahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya, wa xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Laakiin sidaa ma yeeline, cilmigaa uu Mucaad barayey su-aal buu gogol dhig uga dhigay. Wa faa'idatu dalika tanbiihu saamici xataa yatahaya lima yuqaalu lahu. Waxaa su-aasha loo weydiinayaa waa si loo soo jeediyo, loo baraarujiyo, oo u noqdo mid u diyaarsan waxa loo sheegi doono. Oo qofka marka la idhaahdo masaladaa ma garanaysaa, ee masaladii uu garan waayo, wuxuu u diyaarsanaanayaa barista iyo sheegista masaladaasi loo sheegayo. Mucaad ibnu Jabal ma garanayn miyaa in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu xaq ugu leeyahay inay caabudaan, oo Ilaahay kelidii macbuudka xaqa uu yahay? Mucaad ibnu Jabal waa garanayay masaladaas, oo kaana min culamaai saxaaba wa afaadilihim, saxaabaduna waa yaqaaneen tawxiidka. Laakiin laba arrimood midkood baa la odhan karaa wuu ugu jawaabay Allah warasuuluhu aclam, oo macnaheedu yahay anigu garan maayo. Arrinta koobaad oo ah ta'aduban min annabiyi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay garanayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu weydiiyo iyagoo ka edebsanayay odhan jireen Allah warasuuluhu aclam. Khudbaddii xajat lwadaac rasuulku wuxuu ku yihi ayu yowmin hada, oo maalinkii tobnaade ciid uladxa yowm naxr, maalinkan aynu ku jiraa waa maalinke? Allah warasuuluhu aclam bay idhahdeen. Wuxuu yihi ayu shahrin hada, bishanna waa tee? Iyadana taasay kaga jawaabeen. Ayu beledin hada, beledkan aynu joognaa waa kee? Allah warasuuluhu aclam. Waxaanu ka baqana bay yidhaahdeen magacii aan u naqaanay mid aan ahayn rasuulku inuu bixiyaba, oo bilo magacii laga bedelay baanu isnidhi. Waxaa kaloo la odhan karaa Mucaad markuu ley Allah warasuuluhu aclam wuxuu ujeedaa labada xaq oo wada socda, oo xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay wuu yaqaanay, laakiin hadda mid kalea la raaciyey oo xaqu lcibaadi cala Allah, waxay addoomuhu Ilaahay xaq ugu leeyihiin. Marka labadoo wada socduu kaga jawaabay Allahu warasuuluhu aclamu. Allahu warasuuluhu aclamu goorta la odhan karo iyo goorta ay waajib tahay Allahu aclam oo qura in lagu gaabsado darsigii shalay baynu ku sheegnay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay wuxuu ku sheegay an yacbud Allah walaa yushriku bihi shay-an, wa laa ilaha ila allah macnaha ay tusisay, oo an yacbud allaha waa laa ilaaha ila allah inteeda dambey la macnatay, ila allahu bay la macnatay. Walaa yushriku bihi shay-anna waxay la macno tahay laa ilaha bay la macno tahay. Marka inay laa ilaha ila allah ku camal falaan oo cibaadada Ilahay ay ku koobaan buu Ilahay xaq ugu leeyahy. Xaqa Ilahay muxuu ku mutaystay? Bima istaxaqa allahu an yucbad, Ilahay muxuu ku mutaystay in la caabudo oo khalqiguna aanay cibaado ku mutaysan? Waa su-aal. Bima istaxaqa allahu an yucbad aye likownihi rabban, inuu rabbi yahay awgeed.
Ya alkhaaliq almalik almudabir lilkown walcaalam. Walihada ba waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah, oo rabbinimadii iyo mutaysigii cibaadada la xidhiidhiyey. Makhluuqaadkuna waxay cibaado u mutaysan waayeen in kasta oo derajadoodu ay sarreyso, liannahum rabbiya maaha, waa marbuubuun, iyagaa rabbi loo yahay. Waxaa ma abuuraan caalamka, iyagu ma laha, ma maamulaana, ilahay baa subxana wa tacala maamula. Waay wa xaqu lcibaadi cala allahi caza wajal an laa yucadiba man laa yushriku bihi shayan. Xaqa ayaa ilaahay ku waajibiyey, intaanan dhaafin inuu nebigu ku sheegay xaqa ilaahay addoomaha ku leeyahay inuu yahay tawxiidka oo ilahay cibaadada in lagu keliyeeye ah. Laba arrimood baynu ka barayna. Arrinka koobaad oo ah ahamiyat tawxiid, qiimaha uu tawxiidku diinta dhexdeeda uu ku leeyahay mar haddii xaqii ilaahayba lagu sheegay, iyo waajibnimada tawxiidku uu waajib yahay, oo dee xaqii ilaahay mar haddii la yidhi xaq ullahi waajibun. Wa xaqu lcibaadi cala allahi caza wajal an laa yucadiba man laa yushriku bihi shayan. Xaqa ayaa ilaahay ku waajibiyey. Waa su-aal, ma cid ilaahay wax ku waajibisa ayaa jirta? Waa maya, ilaahay isaga ayaa isku waajibiyey. Falaa yuujibu axadu min alkhalqi cala allahi shayan, axad khalqiga ka mid ilahay xog kuma waajibin karo. Walakina allaha yuujibu calaa nafsihi ashyaa tafadula waraxmata. Ilahay isagaa isku waajibiya ashyaa iyo arrimo, isagoo fadli iyo nicmo xaggiisa ka ahaatay arrintaasi ay tahay. Yaa keenaya aayad qur'aana oo sheegaysa wax ilaahay isku waajibiyey? Haye, kataba rabukum calaa nafsihi araxma. Ilaahay naftiisa wuxuu ku faral yeelay, daatadiisa wuxuu ku faral yeelay alraxma, naxariisuu khalqigiisa u naxariisto. Marka tanna waa sidaasoo kale weeye. Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Qof kasta oo dhinta isaga oo ka maran shirki, cadaab ma ka badbaadaya? Yaa ka jawaabaya? Qof kasta oo dhinta isagoo shirki ka maran caqiidatan wa qowlan wa ficlan, cadaab ma ka badbaadaya? Mise waa dhici kartaa qofku isagoo ahlu tawxiida oo shirki ka maran haddana in la cadaabo? Haye, way dhici kartaa. Markaasaynu odhanayna xadiidkan wa xaqu lcibaadi cala allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, cadaabka ilahay inay ka baaqsadaan waxaa shardi xadiidku uga dhiga oo qura inaana ilahay u shariik yeelin.
Waxaa lala akriya xadiiska.
Ya
Waxaa lala akriya xadiis.
waxaa lala akrinaya adilada kale oo sideedaba qofka muslimka ahi daliil walba inuu goonidiisa u fahmo maaha, adiladu way isfasiraysaa. Xadiidkan markaa macnihiisu wuxuu noqonayaa, on hadalkaa u fiirso, qofku inuu shirki ka maran yahay waa acdamu sababin lilnajaati min cadaab illah. Inuu shirki la-aan dhintaa waa sababta ugu weyn ilahay cadaabkiisa uu kaga badbaadayo. Walikulli sababin shuruud, laakiin sabab kastaa shuruud bay leedahay. Marka inuu shirki la-aan dhintaa waxay sabab u tahay inuu cadaabka ilahay ka badbaadiyo, inuu janno galo, laakiin sababtaasi shuruudo kaley leedahay. Marka ka cadaab ka badbaadaya shirki la-aan uu ku dhintay awgeed waa ka arrintaa shuruuddeedii xaqiijiyey, sida inuu waajibaadkii iyo xuquuqdii kalena guday, muxaramaadkii iyo wixii ilaahay subxana wa tacaala u diidayna inuu ka dheeraaday. Qaala qultu ya rasuula allahi falaa ubashiru nnaas. Qofku waxaa wanaagsan dadka waa inuu la jeclaado. Mucaad wuxuu jeclaaday bishaarada weyn dadka inuu ugu bishaareeyo, bishaarada ah qofka tawxiid ku dhintaa inuu cadaab ka badbaadayo. Rasuulku waa ka diido, wuxu laa tubashirun fayatakilu. Marka Mucaad radia allahu canhu fii aakhiri cumrihi, sida xadiid kale ku timi, ayuu bishaaradan sheegay. Taasina waxay tusinaysaa Mucaad inaanu u fahmin nahyiga nebigu inuu taxriim faaidinayo, laa tubashiru, Amaba se u fahmay dadka arrintani ay fitnayn karto, ay sabab ugu noqon karto inay camalkii iska daayaan, udhaha khalaas, annagu ahlu tawxiid baanu leh, marka mar haddii dee tawxiidka naar lagaga badbaadayo, jannana lagu gelayo, waxna camal samayn mayno. Kuwa ah ugu bushaareyn weeyaan macnuhu inuu saa u fahmayna waa dhici karta. Alxadiidu asaadis fii tawxiid alasmaa wasifaat buu ku saabsan yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu keliyeeyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala magacyuu leeyahay, magacyada Ilahay ayaa u bixiyey, Ilahay isagaa isku magacaabay magacyadaas waa yahay. Sifaatkaana Ilahay baa inoo sheegay inuu leeyahay. Yaa keenaya daliil qur'aana oo tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu magacyo leeyahay? Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagga ka gaadhay yacanaa halka u sarreysa. Taasina waxay daliilu tahay magacyada Ilaahay inaanay aclaam qura ahayn, yaani calaamad lagu garto un sida magacyadeen oo kale. Magacyada Ilahay in aclaamun wa awsaaf, oo Ilaahay daatadiisayna tusinayaan, oo Ilahay baynu dee ku garanayna. Allahu baa sidaa yidhi, wa inaga le. Alraxmaanu baa waxa weeyaan addoomihiisa unaxariisan doona. Sidaasoo kale magacyada Ilahay waxay koobsanayaan oy tusinayaan sifaat Ilaahay uu leeyahy, oo magaca Ilaahay Allahu sifat luluhiya, sifada ilaahnimo, macbuudnimo Ilahay inuu leeyahay buu ina tusinaya. Alraxmaanuna sifat raxma ilahay inuu leeyahay, alsamiic sifat samc, alcaliim sifat lcilm, wahaakada. Ilaahay inuu sifaat leeyahay Qur'aanka ayaa lagu sheegay, sifaatkiisuna ay yihiin sifaatu kamaal, oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ay ka maran yihiin, kamaal iyo dhamaystiran iyo wanaag dhamaystira ay tusinayaan. Yaa keenaya aayad qur'aano macnaha tusinaysa? Fadal. A may aayad tusinaysa inuu Ilaahay sifaatu kamaal ku sifaysan yihi? Haye, irfac sawtak. Ma sheegayo sifaat gaara, aayad sheegaysa inuu Ilaahay sifaat dhamaystiran ku sifaysan yahy, maaha sifa heblaayu ku sifaysan yahy ma. Walilahi almathalu laclaa macnaheedu waa maxay? Lilahi alwasf lakmal, Ilahay sifaatka dhamayska tiran ayuu ku sifaysan yahy. Marka Ilahay magacyadiisana waynu usugaynaa, isagaa inoo sheegay inuu magacyadaa leeyahay, sifaatkiisana waynu usugaynaa. Ilaahay magacaan daliil aynan ku haynin kuwa magacaabi karna inagu, waa edebdara taas. Sifo aan daliil laynoogu sheeginna aayad ama xadiidna saxiixana Ilahay subxana wa tacala kuma sifayn karno. Hada albaabu tawqiifiyu. Ilaahay waxaynu markaynu sifaatkiisa usugayno waxaa la socota inaynu aaminsannahay inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Oo Ilaahay weji buu leeyahy, wejiga makhluuq oo kale maaha, laakiin samci buu leeyahy, maqal, maqalka makhluuq oo kale maaha. Raxmuu leeyahy, raxmadda makhluuq oo kale maaha. Cilmi buu leyahy, cilmiga makhluuq oo kale maaha. Maxaa u daliila taas? Yaa keenaya aayad kulmisay Ilaahay inuu sifaat leeyahay iyo sifaatkiisu kuwa khalqigiisa inaan la mid ahayn? Labadaba lagu wada sheegay. Laysa kamithlihi shay. Intaas maxay sheegaysaa? Sifaadka Ilaahay inaanay la mid ahayn. Ilaahay daatan wa isman wa sifatan makhluuqa la mid maaha, daata ahaan, magac ahaan iyo sifa ahaan. Haddana sifaat waa leeyahi, wa huwa asamiicu lbasiir. Oo Ilahay waa samiic, makhluuquna waa samiic, lakin laysa asamcu kasamc, maqalkiiyo maqalku isku mid maaha. Intaad adigu wax ka maqashaa, codka aan kaa dheeray baad maqashaa, soo maha? Walakin Allaha yasmacu alqariiba walbaciid. Qad samica Allahu qawla alati tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay waa basiir, makhluuquna waa basiir. Makhluuqa Ilahay markuu ka hadlaya muxuu yihi? Fajacalnaahu samiica basiira. Ilahay markuu iska hadlayana muxuu yihi? Wahuwa samiicu lbasiir. Lakin laysa basaru llahi ka basari lmakhluuq. Intaad wax ka aragta adigu, faallahu yaraa Alqariiba walbaciid walkhafiya waldaahir. Ilaahay subxana wa tacaala waxa fog iyo waxa dhowba u arka, waxa qarsoone la qariyo iyo waxa muuqdaba u arka. Marka isku mid ma noqon karaan maqalkaaga iyo maqalka Ilaahay. Lakin Ilahay waxbuu maqlaa, Ilahay waxbuu arkaa, Ilahay sifat lcilmi buu leeyahay oo yaclamu kula shay, wax walba Ilahay subxana wa tacala waa ogyahy, wallahu bikuli shayin caliim, wakada. Hada madhab nabiy alayh salatu wasalaam asaxaaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka Ilaahay sifaadkiisa sheegaya saxaabada wuu sheegay, saxaabaduna ummadda saasay kusoo gaadhsiiyen, waxba kama bedelin. Wakadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu sifaadka Ilahay dadka ugu sheegay, marnaba muu odhan sida kuwa lumay ay leeyihiin, sida jahmiye iyo muctazile iyo ashcariye iyo kuwa lamidka ahy, Ilaahay sifaadkan male, Ilaahay yad ma leh, yadda qudraa looga jeedaa. Muxuu Ilaahay saa inoogu odhan waaye? Bal yadaahu mabsuutataan bu uri, lima khalaqtu biyaday. Ilaahay weji ma leh, wejiga daatadiisaa looga jeedaa bay ku leeyihin. Haddii macnaheedu uu sidaa yahay, Ilahay baa inoo sheegi laha, Ilahay miyuu ina luminaya? Sida laynoogu sheegay sifaatka makhluuqa in lamid ahay, nebiga calayh salatu salaam inoo sheegi lahaa, saxaabadaasaa ku fasiri lahaa. Idan sidaa saxdi waa sifaadka Ilahay inuu ku tilmaaman yahay oo Ilahay lagu sifeeyo iyadoo la aaminsan yahay kuwa makhluuqa inaan lamid ahayn. Can ibni Mascuudi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, wuxu uhi nebigu: maa asaaba, kuma dhaco, cabdan addoon qatu ay abadan weligii, hamun wax warwargeliya, walaa xasanun shide iyo adeegna lama kulmo. Xusnun haddaynu dhahno waa murugo, laakiin xasan, alxasan waa ashidda wey. Faqaala wuxuu oo faqaala uu yidhaahdo markaa addoonkii dhibaatadu ay ku dhacday: Allaahuma ya Allah, inii anigu cabduka addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika addoonkaagu ku dhalay baan ahay, wabnu amatika addoontaadu kay dhashay baan ahay. Haddii dee ruux dumara uu yahayna qofku wuxu odhay allahuma, waxay odhan: Allahuma inii amatuka, addoontaadii baan ahay, wa bintu cabdika baan ahay, wa bintu amatika baan ahay, saasay odhanaysa. Naasiyatii foodaydu biyadika gacantaaday ku jirtaa, oo macnaheedu uu yahay anta almutasarifu fiya almudabiru lishu'uuni, Ilaahay ow adiga ayaa i maamula, qalbigaygaad maamushaa, dhinacaad ii jeediso ayaan u jeesanaya, waxaad adigu igu fuliso ayaana igu fulaya. Maadin waa mid fulaya, fiya aniga igu fulaya, xukumka xukumkaagu, oo waxaad qadartay khayr iyo shar ayuunba aniga igu dhacay oo igu fulaya. Oo xukumku laba u qaybsamaa: xukum qadariya, wuxuu Ilaahay qadar ahaan xukumay, iyo xukum sharciya, wuxuu Ilaahay diin ahaan xukumay. Cadlun waa mid cadaalada, fiya aniga ayuu cadaalad igu yahay, yani aniga markuu igu dhaco, qadaa'uka xukumkaagu. Wax kastoo Ilaahay uu xukumay qadar ahaan iyo wax kastoo sharci ahaan uu xukumay waa cadaalad. Ilahay dulmi ma xukumo, dulmiga Ilahay wuu iska mamnuucay. Ya cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalam. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala uhi: wamaa rabuka bidalaamin lilcabiid. Waxaan Ilahay uu ku tasarufayaana waa khalqigiisa iyo wuxuu isagu lahaa buu ku tasarufayaa. Marka xukumkiisa diiniga iyo xukumkiisa qadariga ah midna dulmi ma noqdo. Qofka Ilaahay dulmi ku sheegaana u gaaloobaya, eedha waxa Ilaahay u xukumay waa xaqdar. Asaluka Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa bikulli ismin magac kaste oo huwa isagu laka adiga kuu sugnaaday, macanaa magac kastoo aada leedahay. Ilaahay inuu magacyo leeyahay markaa xadiidku halkaa daliil uga yahay. Waxaa kaloo uu daliil u yahay aadaabta ducada inay ka mid tahay in laga horeysiiyo in Ilaahay lagu ammaano magacyadiisa, oo waxa tawasulka la idhaahdo, oo Ilaahay magacyadiisa lagu baryo.
Oo inta magaciisa ammaanta lagu ammaanayo loogu dhowaado, dabeetana wixii la weydiisanaya la weydiisto. Marka bikulli ismin huwa laka, waxaan kugu weydiisanayaa magac kaste oo adigu aada leedahay oo adiga kuu sugnaaday. Taasi waa magacyadii o dhan baa soo hoosgelaya, noocyadan soo socda o dhan baa soo hoosgelaya. Kadibna magacyadii buu kala qaadqaaday nebigu. Samayta bihi nafsakana waa la mid, magacaasoo samayta aad ku magacowday bihi isaga nafsaka daataka, daatadaada, macnaa adigu aad isku magacowday. Taasina waataynu hore u sheegnayoo Ilaahay magacyadiisa cid kale u bixisay ma jirta, Ilahay isaga ayaa isu bixiyey. Daliilkiina waa kaa, samayta bihi nafsak. Magacyada Ilahay isku magacaabay saddexda nooce soo socday xadiidka lagu sheegayba way soo gelayaan. Marka magacyada Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay uu isku magacaabay ayuu saddex qaybood rasuulku u qeybiyey. Aw anzaltahu, awdaasi litanwiic maaha, wa anzalta weeyaan macneed waa aw bimacnaa waaw. Magacaad isku magacowday oo anzaltahu aada ku soo dejisay fii kitaabika, kitaabkaaga aad ku sheegtay. Kitaabkuna maaha kitaab qura ee waa jinsulkitaab, yacanaa kutubtaada aad ku sheegtay weyaan macnuhu. Kitaabkan qur-aanka ama dee kutubtii ka horreysayba. Aw callamtu ama aada bartay, awdan iyadu waa litanwiic oo waa nooc kale, oo nooca koobaad ee magacyada Ilaahay waa ka Ilaahay kutubtuu soo dejiyey uu ku sheegay. Nooca labaadna waa maxay? Aw callamtu ama aada bartay axadan axad oo min khalqiga, khalqigaa ka mid a, oo kitaab kumaad sheegine, laakiin ciddaad doontay khalqigaa ka mida baad bartay. Tusaalehaan malaa'igta qaarkood baad bartay, ama ambiyada iyo rususha qaarkood baad si gooniya u bartay, waa nooc labaad. Aw ista'harta bihi, ama waxa aada la waad door biday isaga, oo bimacnaa khalqigaagaad iska xigsiisay oo midaad adigu la gaar tahay baad ka dhigtay. Fii cilmi lgayb, fii cilmi algeybi cindak, ee wajacaltahu waxaad ka dhigtay makhzuunan, mid ku kaydsan fii cilmi algeyb, yani cilmiga khalqiga ka maqan, cindaka agtaada ku sugnaaday. Macnaa axad khalqiga ka mida maad barin, mid adigu inaad og tahay baad ka dhigtay. Marka magacyada Ilaahay saddex nooc oo ay leeyihiin buu rasuulku xadiidkan ku sheegay. Qeybta koobaad waa magacyo Ilaahay kutubtuu rususha iyo ambiyada kusoo dejiyey oo ku sheegay, wa anzaltahu fi kitaabik. Nooca labaad kutub kuma soo dejina, cidduu doonay khalqigiisa ka mida buu baray, aw callamtahu axada min khalqik. Nooca saddexaad cidba ma barinba, qeybka addoomaha ka qarsoon buu Ilahay subxana wa tacala ku daray. Intaasoo dhami waa tawasulkii weeye iyo gogoldhiggii ducada. Ducadiina waa tan: an tajcala baan ku weydiisanayaa inaad ka dhigto alqur'aana qur-aanka alcadiima ee weyn rabiica qalbii, guga qalbigayga. Gugu markuu dhulka helo, dhulkii abaartu dishay buu nooleeyaa, soo ma? Marka macnuu waxa weeya inaad qur-aan ka dhigta mid qalbigayga gala oo nooleeyo, iimaan iyo khushuuci alla kacabsi ku nooleeyo. Gugu wuxuu ka soo saaraa dhulka markuu helo geedo kala duwan oo qurux badan oo qaar udgoon yihiin oo midho fiican leh. Marka Ilaahay waxaan kaa baryayaa qur-aanka inaad ka dhigto mid qalbigayga sabab ugu noqda acmaal wanaagsan, ila qalbigu waa ka go-aanka gaadhaya, xubnuhuna go-aankii qalbiga ayay fulinayaan. Wa shifaa sadri, waxaan kaa baryaya Ilahay qur-aanka inaad ka yeesho qalbigayga dawadiisa. Oo sadriga halkan qalbigii baa looga jeeda, waxaana iyadoo qalbigii loo jeedo sadri loo yidhi lianna asadra makaan lqalb, laabtu waa halka qalbiguu ku jiro. Marka qur-aankuna quluubta iyo xubnaha kaleba dawu u yahay. Ilahi ui wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmat lilmuuminiin. Qalbiga gaalnimada iyo macaasi jacaylka iyo xanuunada kale ku dhaca ayuu dawo uga yahay. Wa jalaa xusni, murugadayda mid fayda inaad ka dhigto qur-aanka ayaan Ilaahay u kaa baryaya, murugo o dhan dawo inuu iga noqdo qur-aanku.
Wadahaaba gami, walbahaarkay haysta, yanaa inuu tagsiiyo inaad sabab uga dhigtaan Ilaahay uu ku weydiisanaya, iyo wahami, warwarkayga. Ilaa hadduu saa yidhaahna adhab Allahu, Ilaahay waa tagsiiyaa hamahu, warwarkiisa, iyo wagamahu, iyo walbahaarkiisa. Wa abdalahu, Ilaahay wuxuu ku bedelaa makaanahu, meeshiisana faraxan buu Ilahay ugu bedelaa. Qaaluu waxay dhan: ya rasuula Allah, afalaa natacalamuhuna, kelimaadkan inaanu baranno miyaanay ahayn? Qaala wuxu uhi: balaa, barta, miyaanaan baranayn? Barta buuhi nebigu. Yenbagii waxaa u haboon liman samicahuna, qofka kelimaadkan maqla, an yatacalamahuna, inuu barto. Marka xadiidkan waxaynu ugu horeyn ka baranaynaa, sida uu sheekhuba u baabaystay, Ilaahay magacyo iyo sifaat inuu leeyahay. Asaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, oo magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi sifuu koobsanaya. Waxaa kaleynu ka baranaynaa magacyada Ilaahay tiro kooban oo inagu aynu naqaano inaanay lahayn. Oo xadiidka sheegaya 99 magac, ina lilahi 99 asma man axsaha dakhala aljana, macnihiisu maaha Ilahay 99 magacun buu leeyahy oo tirada magacyada Ilahay intaas ku koobantahay maaha. 99-kani waxay la gaariin wasfiga ka dambeeya man axsaha dakhala aljana. 99 qofka kooba, yana xifdiya, macnahooda barta, ku camal falaa, jannada uu ku gelayo. Waxay ka dhigan tahay adoo yidhaahda waxaan hayaa $99 oo aan u diyaariyey sadaqad. Macnaheedu miyuu noqonaya wax kalaba ma haya, 99 kaasu baan hayaa? Maya. Macnuhu wuxuu noqonaya 99 kani doolarka kalean haysta waxay kala gaar yihiin iyaga sadaqad baan ugu talagalay. Markaa 99-kan magac magacyada kale Ilahay waxay kala gaar yihiin in qofka ixsaa ku sameeya inuu jannada gelayo. Macnuhu waa sidaas. Xadiidkana u daliila magacyada Ilaahay inaanay lahayn tiro kooban oo inagu aynu naqaan, oo magacyada qaar kitaabkay ku xusan yihin iyo sunnada. Qaar Ilaahay khalqiga qaarkood buu baray, malaa'ig ma haynaba inagu, kitaabkaba inooguma qorra, xadiidna kuma xusan, sidaynu tiradooda ku garan karnaa. Qaarna Ilaahay cidba muu barina agtiisu ku reebay, kuwaana garan mayno. Idan magacyada Ilaahay asmaa llahi gayru maxsuurati bicadadin macluumin lana. Magacyada Ilaahay maaha kuwa ku kooban tiro inagu aynu naqaano. Ilaahay magacyadiisa tiradooda waa yaqaanaa, laakiin inaga inooma wada sheegin. Warkaasi ma idin galay? Waxaa kaleynu ka baranaynaa in aadaabta ducada ay ka mid tahay in Ilaahay magacyadiisa, yaanaa in Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa loogu tawasulo oo loogu dhowaado. Sidaasoo kale addoonnimada iyo faqriga iyo baahida Ilaahay u qabto inaad ducada ka horeysiiso oo aada muujiso sidaad Ilaahay ugu baahantahay. Ilaahw addoonkaagii baanahay, addoonkaagu ku dhalay baanahay, addoontaadu kay dhashay baanahay, laa xawla liya walaa quwata ila bik, awood iyo xeelad midna ma lihi adoo i kaalmeeye mooyaane. Ilahu adaan kuu baahanay, Ilahu ducada iga aqbal, Ilah waxaanan ku weydiisanaya isi. Ood Ilaahay subxaana watacaala u dan sheegato, faqrigaaga iyo baahidaad Ilaahay u qabtana aada si fiican u muujiso. Waxyaabaa Ilahay ducada ku aqbala ayay taasi ka mid tahay. Waayo Qur'aanka iyo qofka siduu qalbigiisa dawo ugu yahay murugada iyo walbahaarka iyo warwarkana uu tegsiiyo. Markaa markaad waxyaabaha dareento Qur-aanka akriso, qalbi soo jeeda ku akriso, waxaasoo dhan dawu kaaga noqon doonaa. Ducadanna ha la xifdiyo, sida ducadii horeba ay u nidhi waa in la xifdiyo. Alxadiid asaabic, tawxiid rasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka in lagu gaar yeelo bilmutaabacati, raacista. Xadiidkana wuxuu ka waramayaa shahaadada qeybteeda labaad. Oo qeybteeda koobaad waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah, macnaheeda waa inagii sheegnay. Qeybta labaadna waa shahaadatu ana Muxameda rasuulu llah. Ashhadu ana Muxameda rasuulu llah macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye laa matbuuca bixaqin ilaa rasuulu llah, mid xaq lagu raacaa ma jiro oo raacistiisa Ilaahay uu waajibiyey rasuulka Ilaahay mooyaane.
Oo Ilaahay baa fariin usoo dhiibay, waxay kusoo dejiyay suu dadka u gaadhsiiyo, dadkana ku waajibiye inay isaga un raacaan. Qof kaloo raacitaankiisa laynagu waajibiye ma jiro, laa sheekh walaa madhab walaa wadaad walaa qof kale. Cidda kale waxaa lagu waafaqayaa waxay ku waafaqaan kitaabka iyo sunnaha. Kitaabka iyo sunnaha waxay ku khilaafaanna waa lagu khilaafaya. Imaamu Malik soomuu odhan kullu yu'khadu min qowlihi wa yutrak ila saaxibu hada alqabr. Qof walba hadalkiisa waxbaa laga qaata, waxna waa laga tagaa. Yacanaa wixii waxyiga iyo adilada waafaqaa laga qaata, wixii khilaafana waa laga tagaa. Saaxibu hada alqabr mooyaane, waa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, hadalkiisa o dhan mar hadduu ka sugnaado waa xuja, waana daliil, waana in la raaco. Can ilcirbaad ibni Sariya radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaama fiina, waxaa dhexdeeda ka istaagay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, fawacadana, waana waaniyey, mawcidatan, waano, baliiqatan, xeel dheer. Marka la eego mawduuca ay ka hadlaysay iyo marka la eego siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam noola hadlay. Mawcidaduna waa maxay? Waa altadkiir almaqruunu biاltargiibi waltarhiib, waa xusuusinta addoonka wax la xusuusiyo, wax loo sheego, kaasoo ay la socoto targiib, in camalka fiican la jeclaysiinayo oo loo sheegayo wuxuu ku helayo fi dunya walaakhira. Haddaan idhahdo iminkaan oo dadka la hadlaya, man sala albardayn dakhala aljanna, waa mawcida taas. Targiib baana la socda oo dee waxaa la jeclaysiinaya qofka salaada casar iyo salaada cishaayi ayaa la jeclaysiinaya, salaada subax iyo salaada casar ayaa la jeclaysiinaya, oo fadli uu ku helayo ah inuu jannada ku gelaya loo sheegaya, waa mawcido. Ama tarhiib baa la socda oo qofka camal xun baa laga waaninayaayo ciqaabka iyo cadhada Ilaahay ka dhalanaysa ayaa loo sheegaya. Tusaale waxaan idhi: laa yadkhulu ljannata qataat, ay namaam, qof dira diraale ahi jannada ma galo. Dee waxaan kaa waaninayaa isku dirka dadka. Tarhiibna wuu la socdaayo, dadka haddaad isku dirto waxa ka dhalanaya baa lagu sheegay. Idan almawcidatu waa maxay? Waa altadkiiru almaqruunu biاltargiibi waltarhiib, waa waanadiiyo waxu sheega jeclaysiin iyo necbaysiin ay la socoto. Waay, waxaynu taa ka baranayna nebigu alayh salatu wasalaam saxaabadiisu waanin jiray, waayo waanada qalbigaa ku nool. Haddaad waanaba maqli weydo, dhegeysan weydo, qalbigaa ku qalalaya. Laakiin waanada nebigu joogto kama dhigi jirin, suri Cabdillahi bn Mascuud: kaana rasuul lah yatakhawaluna bilmawcida makhaafata saamati calayna. Nebigu wuu noo kalayn jiray, wuu noo waktiyeyn jiray, joogto kama dhigi jirin inay quluubtayadu markaa ka maagtay, kasoo istaagto isagoo markaa rasuulku alayh salatu wasalaam karaahiyeysan. Markaa joogtana laga dhigi maayo, lana jari maayo. Waanadu raadkii ay saxaabada ku yeelatay buu sheegay. Wuxu uhi: wajilat, waanadaasoo ay baqatay, minhaa ay liajliha daraaddeed, alquluub, qalbiyadeedii baa baqay, qalbiyada ciddii maqashay ayuu baqa galay. Waanadu qalbigay ka soo fushayna wuxuu ahaa qalbi iimaan ku camiran iyo alla ka cabsi, oo hadalka ka soo fulaa uu quluubta kala gaadhayo. Dadkan nebiga dhegaysanay dad quluubtoodu nooshahay bay ahaayeen, walihaada intafacuu bilmawcida, saa awgeed bay waanada ku intifaaceen oo quluubtooda ay raadaysay oo ay taabatay. Wadarafat, ay ilmaysay, minha daraaddeed, alcuyuunu, indhuhu, oo yacni saalat idumuucu min alcuyuun liajliha, ilmaa indhaha ka dareertay waanada nebiga calayh isalaatu wasalaam daraaddeed. Faqiila, waxaa la yidhi oo saxaabada qaar yidhaan: ya rasuula Allah, wacadtana, waadna waanisay, mawcidata muwadicin, qof sagootiyaya dadka uu la hadlayo waanadii oo kale ayaad noo jeedisay. Riwaayadka qaar ku xusan kaanaha mawcidatu muwadicin, manaa inaad naga tegeyso oo kale, sidoo aad naga tegeyso oo kale aad noo waanisay wey macnaha. Facad ilayna, nala dardaaran, bicahdin, dardaaran nagula dardaaran, bimacnaa wax nafar.
Waxna noo diid. Faqaala wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: calaykum bitaqwa Allah, diinku dhaqankii alla kacabsiga laazima, oo kuwa ilahay diintiisa ku dhaqma noqda. Taqwadu waa taas. Taqwadu waa jaclu wiqaayatin baynaka wa bayna cadaabi illahi bificli lma'muuraati wa tarki lmanhiyaat. Waa inaad naftaada iyo cadaabka Ilaahay wax u dhaxaysiiso, waxaasoo ah wixii Ilaahay ku faray inaad fuliso, wixii Ilaahay kuu diidayna inaad ka dheeraato. In badan baana layna amray: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida, iyo aayaadka kale lamidka ah ee tirada badan. Taqwada waxaynu ku helaynaa laynoo sheegay adduunyada, oo in aynu arsaaq helayno meel aanan ka filan inooga timaado, iyo Ilahay xaalado adag oo dhan inuu faraj inooga yeeli. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrimahaaga o dhan buu Ilaahay fududaynaya haddaad Ilaahay diintiisa aad ku dhaqanto, aad amarkiisa fuliso, wuxuu kuu diidayna aad ka dheeraato. Taasi waa wixii aakhira ay ku hagaagaysay, taqwa Allah. Adduunyana waa ku hagaagaysa. Wasamci, wacalaykum bisamci waaaca, maqal iyo adeecisna ogaada, oo labadaana ha laydinka helo. Yaa la maqlaya, la adeecaya? Lilumaraa almuslimiin, madaxda muslimiinta. Wain cabdan xabashiyan, ay wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, madaxba ha idiin noqdo addoon xabashi ahi, maqla oo adeeca. Wa hada yasluxu bihi ama tasluxu bihi dunya annaas. Madaxda muslimiinta wixii wanaaga in laga maqlo oo lagu adeeco, amaradooda la qaato, dadka adduunyadooda ku hagaagaysa. Haddii madaxda laga soo hor jeesto, dadka adduunyadooda fasahaadaysa, diintoodana saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Oo adduunyadu say u fasahaadaysaa? Dowladda wax badan oo noloshaaba ku xidhan, oo haddii dowlad la waayo oo fawdo la galo iyo dowlad la'aan, dadka adduunyadooda fasahaadaysa. Dowladdu markay jirto ciidan bay leedahay dadka kala celiya, maxkamaday leedahay kala xukuma. Haddii dowlad la waayo, waa sida loo kala xoog wen yahay. Idinku waad yaryar tihiine, magaaladan Hargeysa aynu joogno mar buu qorigu ahaa xaakimka. Niman dayda la yidhaha baa magaaladan joogi jiray, waa jabhaddii dowladdii Soomaaliya la dagaalantay, iyaga ahaa kuwa xukuma. Waxay wax ku xukumayeenna may ahayn inay isteeshina fadhiisteen oo si nidaamsan oo boolis ay u shaqeynayan ama maxkamado. Magaaladaasay soo geli jireen. Suuqaas aad arkaysanoo saa u camiran ayaa baas suug ka dhacaya, suug ama shilke ama baroon ama sikawi ama qoryaha yaryar ayay saa u marin jireen. 10 maydaa laga qaadi jiray, cidna isma weydiin jirin. Cid soo qaban jirtay iyo mag laga qaadi jiray iyo qisaas iyo waxaasi ma jirin. Qaadka dadka iibinaya saa u marin jireen, way iska qaadan jireen, khalaas, cid la hadlaysaa ma jirto, lianna alxaakim huwa albunduq, qorigaa wax xukumayay, dowlad kale ma jirin oo awood leh. Alaabta kale waxay u baahdaan saas oo kale, iyagaa waddooyinkaa taagnaa. Haddaad ka safarta Hargeysa ilaa Berbera ama ilaa Burco, tobannaan istabood baa ku yaalay. Mid walba lacag baa lagugu weydiinaya, haddaad bixin weyda waa lagu tuqaantuqinaya ama waa lagu tooganaya. Dowladlaantu dhibaatadaasay leedahay. Dowladda xun ayaa 100% ka wanaagsan dowlad la'aan. Imika eega Yaman bal eega waxa ka taagan, soo ma aragtaan? Iyadoo dowlad labaan anagu joogni, labada xaalo marka la isgarab dhigo shaqa iskuma leh. Libiya bal eega, wadamo fara badan oo dowlad lahaan jiro dowladdii ka burburtay, bal siday noqdeen eega. Wax kasta oo xun baa ka faa'iidaysanaya. Dad baa la iska dilaya, waa la isdhacaya, dumarkaa la iska kufsanaya, dadka cid kale celisaa ma jirto, cid loo ashkatoodaa ma jirto. Walihaada dadku inay dowlad leeyihiin adduunyadooda ku hagaagaysa, diintooduna ku hagaagaysa. Walihaada dhalinyaroy, ka shaqeeya dowladnimadu inay jirto. Hebel baa madaxweyneha, hebel madaxweyneha, ree hebel, ree hebel, waxaas idinka idima anfacayaan.
Waxa idin anfacay maad garanaysaan magaaladan aad ku dhalateen ama idinkoo yaryar aad timaadeen inay nabad ahaato, ood wax barataan, oo aad shaqaysataan, oo aad guursataan, ood carruur dhashaan. Dan miya idinta inaad qaxdaan oo miyada aad tagtaan? Annagaa taa soo aragnay, annagoo yaryara naga waraysta. Galaaska lixaad baan iskuulka marayey, ka toddobaad baan gelayay 88-kii markii Hargeysa laga qaxay. Waxbarashadii halkaasi ku gooday, waxbarasha ma jirto, noloshii meeday. 8 bilood baanu cunaynay qamadi bilaa milix oon cirkaa looga iman, oo baqa noo wehelina, marba meelaanu ka yaacayni. Markii dambena Dulcad baanu tagnayoo 3 sannadood dhoodhow baan joogayoo habeen aan si fiican u seexday garan maayo. Waxaan ka seexan waay maad garanaysaa? Tagfi baa la idhaa, miyaad maqasheen? Ya waxaa maydan arag soo maaha. Marka qofna ha ka yeelina, dawladna ha ka yeelina, cid kalena ha ka yeelina inaad qaxdaan. Laa dhaha, nabadayada iyo degenaanshaha iyagu waa lama taabtaan. Qofku wuxuu kaluu ka hadlaya ka hadlo, lakin taasi mid la taaban kara maaha. Qaybna ha ka noqonina idinku fitno iyo nabadgelyada iyo kala dambeyntu inay naga burburto. Diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso haddii la is eriyado, waa la isla kin jiiri doonaa. Hadhow baad odhan doontaan dadku waxay miyirsadaan marka dambe ee dhibaatadu ay ku dhacdo. Markan hore fitnadaa wadato waa xamaasadaysayin, waa cadifadaysayin. Mid la socda ka kursiga ku dhegana ilaashanaya iyo mid la socda ka kursiga doonaya, xataa isma weydiinaya adiga maxaa horta dantaada waa maxay, adigu isma weydiinayo. Hadduu hebelkani kursiga sii fadhiyo, maxaa adiga kaaga dana, maxaad ka helaysaa adigu? Haddii hebelkan kale kursiga ku fadhiisto, adiga maxaa kuusoo kordhiya? Ma reer hebel baad cuni doontaa adigu? Ma reer hebel baa gogol kuu noqon oo guri kuu noqon markaad qaxdee roobku cidlada kaa hel iyo dabayshu, eed kabaweydaad cagaagto, ee tagfid iyo duqaanku cunaan, ee waxbarashadaadii aada seegto, oo diintaadii aada seegto? Wallahi inaydan saa u fadhiyayn oo aan duruus laydinku akriya hadday fitna dhacdo la iseriyo. Calaykum bisamci waaaca, suu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wain ta'amara cabdun xabashi. Cabdiga xabashiga maxaa loo sheegay? Culimadu laba tafsiir bay ku leeyihiin. Tafsiirka koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo addoon inuu muslimiinta madax u noqdo ma banaanee, waxaa loo jeedaa yani waxaa lagu xeel dheeraanaya faritaanka dadka la farayo madaxdooda inay addeecaan. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen maya, waa in ta'amara baa fasiraysa oo addoon hadduu xoog ku qabsado xukunka uu muslimna yahay, la odhan maayo kani xaq uma laha inuu xukumo, waa runa xaq uma laha, laakiin in lagu kacaa ma banaana oo lala dagaalamaa, oo laba dhibaataa meesha yaalo, tayar baa lagu sabraya si taweyn looga badbaado. Inuu addoon muslimiinta u taliyaa muslimi dee waa dhibaata soo ma, waana wax sharcigii khilaafsan. In addoonkii oo meeshii qabsado isagu ciidamadii haysta iyo dowladdii lala dagaalamaana dee waa mushkilad kaloo fitno iyo fawdiyo dhiig daataa ka dhalanaya. Marka tayar baa lagu sabraya si taweyn looga badbaado ilaa inta Ilaahay uu faraj keenayo. Waayo wasatarawna bu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka halkan xadiidkan calaykum bitaqwa allahi wasamci waaaca, wax walba ninka madaxda ee muslimkaa miyaa lagu adeecaya? Ya waa inagii nidhi adilada way isfasiraysa, waa in la wada akhriyo. Fi lmacruuf baa looga jeeda, wax wanaagsan oo hadduu dadka faro, wax xun cidna lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama aacatu fi lmacruuf. Waxaa kaloo rasuulku alayh isalatu wasalaam uu yihi fain amara bimacsiyati falaa samca lahu walaa taaca. Hadduu wax macsiyaa dadka faro laga maqli maayo, laguna adeeci maayo. Dadka qaarkood baa been sheego yidhaahdaa salafiyiintu waxay yidhaahdaan madaxda wax walba ha lagu adeeco, khayr iyo shar waxay idin faraan. Nin sheekho oo salafi oo sidaa le weli miyaad maqashay? War Ilaahay ka boqo, beenta iska daaya baynu leenahay. Xadiidka nebigaanu akrinaa, waxaanu nidhaahnaa qofka madaxda ee muslimka ah waxaa lagu adeecayaa uun wixii Ilaahay uu ku adeeco, macsiyo cidna lagu adeeci maayo. Madax, waalid, macalin, sheekh, sarkaal, midna lagu adeeci maayo. Marka xadiidkan axaadiida kalea qeydeysa oo alsamcu walaaca fi lmacruuf inuu yahay tilmaamaysa. Arrin kalaa jirta Xadiidkan riwaayaadkiisa kamida waxaa ku timi yaquudukum bikitaab illah, addoonkaasoo kitaabka ilahay idinku hogaaminaya. Dadka qaarkood markaa waxay yidhaahdeen ninka madaxda ah waxaa la addeecayaa hadduu dadka kitaabka ilaahay ku hogaamiyo, haddii kalese lama addeecayo. Oo dee mafhuumka xadiidka ayaa sidaas, yaquudukum bikitaab illah. Waxaanu leenahay waa runtiin, laakiin yaquudukum bikitaab illaahi macnaheedu ma waxa weeyaan mas'ale kaste inuu xukumka ilaahay ku waafaqo, oo haddii 99 uu ku waafaqo oo hal ta boqolaad uu ku khilaafo, khayr iyo shar midnaba lagu addeeci maayo miyaa macnuhu? Sida iyagu u wadaan waa sidaas. Madhabkaasina waa madhabkii khawaarijta, oo Xasan ibnu Saalix ibnu Lxay nin la odhan jiro khawaarijta ka mid aha baa wuxuu yidhi anigu yana laa akhruju ay maca alimaam xataa ya'tiya bisharaa'ici sunan, anigu madax uma aqoonsanayo oo hadduu waynu jihaad tegaynaa ina mari raaci maayo ilaa diinta oo dhan uu ku wada camal falo. Haddii sharaa'icu sunan ay 100 tahay oo 99 uu ku camal falo mid uu khilaafo, anigu madax uma aqoonsani. Waa madhabkii khawaarijta kaas. Yaquudukum bikitaab illaahi loogama jeedo saa ay ufasirayaan. Yaquudukum bikitaab illahi waxaa looga jeedaa axaadiida kalaa fasiraysa oo bimacnaa waxa aad ku adeecaysaa waa wuxuu kitaabka ilaahay uu ku waafaqo. Oo xadiidkan kaluun buu la mid o ah fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Soo macnihiisu maaha markuu macsiyo idin amro macsiyadaa idin amray lafteeda ha ka maqlina kuna adeecina. Soo macnuu saa maaha? Miyuu macnuu yahay hadduu maalin macsiyo idin amro wax allaale waxa kale khayr idin amrona ha ka maqlina, miyuu macnuu yahay? Maya, maaha macnuu. Tanna waa saasoo kale un, oo wuxuu kitaabka ilaahay ku waafaqo ku adeeca, wuxuu ku khilaafana waa taa nebigu sheegay inaan lagu adeecahayn. Wasatarawna waxaad arki doontaan min bacdi dabada ikhtilaafan iskhilaaf shadiidan daran, oo aad bay ummadda nebi Maxamed isu khilaafi doontaa. Markuu hadalka nebigu lahaa khilaaf kuma jirin, laakiin dabadibuu khilaafku yimi, taasina nebinimadiisay daliil u tahay oo arrintaa waxyibuu ku ogaaday. Maxaa khilaafkaa lagaga badbaadi karaa iyo fitankiisa oo qofku diintiisa uu ku ilaashan karo? Waa tan: facalaykum bisunatii, sunadayda qabsada, wadadayda, wa sunati alkhulafaa alraashidiin, iyo khulafada hanuunsan ee cilmiga naafica iyo camalka saalixa jamciyey wadadooda mara, ee almahdiyiina kuwa la hanuuniyey. Caduu calayha, sunnadaa ku qaniina, binawaajidi, gowsdambeedyada. Macnaa waxa weeye foolasha ha ku qabanine afka wadageliya ilaa gowska u dambeeya xataa ad ku qabanaysaan. Waana kinaayatun can shiddati tamasuk, sunnaha si adag u qabsada wey, ku adkaada. Sunnahanna halkan waxaa looga jeedaa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ama qur'aan ha sheego ama xadiid ha sheege. Wa iyaakum walumuur almuxdathaat, waxaan idinka digayaa arrimaha lala soo dariyey ee diinta aan ka mid ahayn markuu Nebi Maxamed noolaa ee dabadii diinta lagu soo daray. Fa ina kula bidcatin, maxaa yeelay bidco kasta dalaalatun, waa lumitaan, waddadii xaqa ahayd qofku uu ka lumay. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa nebigu siduu saxaabada u waanin jiray iyo dadka culimada ah iyo dalabatu cilmigu dadka inay waaniyaan. Waanada waa inaan joogto laga dhigin si aanay quluubta uga didin. Waanadu waa inay noqoto mid quluubta raadeysa marka la eego waxa ay ka hadlayso iyo qofka dadka waaninaya siduu u hadlayaba. Dadka la waaninayaana waanada waa inay quluubtooda u furaan. Waxaynu ka baranaynaa dadka ahlucilmigaa in laga dalbo dardaaran, maxaad ifaraysaa, maxaad igula talinaysaa. Waxaynu ka baranaynaa dadka aakhirooda inay ku hagaagayso inay diinta ilaahay ku camal falaan, adduunyadooduna waa ku hagaagaysaa. Adduunyadoodu inay ku hagaagayso madaxda muslimiinta ee u taliya, walow haba shar badnaadaane, mar hadday muslimiin oo islaamkii ay ku abtirsanayaan, in ay maqlaan ay addeecaan wixii aan ilaahay diintiisa ka hor imanahayn. Waxaa kaleynu ka baranaynaa iskhilaafka faraha badan ee nebigu uu sheegay ee dhacay, sida xadiidka kale lagu sheegay, wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa. Waxa qofku khilaafka sharkiisa uu kaga badbaadaya inuu yahay waddadii nebiga iyo saxaabada inuu laazimo, taasuu kaga badbaadaya.
Laba waddo ma kala aha. Waddada saxaabadu, gaar ahaan khulafada, waddadii nebiga un, bidaliil in damiir qura loo celiyo, la yidhi caduu calayha, calayhima lama odhan, calayha baa la yidhi. Marka waa waddo qura un. Marka waxaa loo sheegayaa dee saxaabadu iyagaa inoo fasiraya sunnaha nebiga alayh isalaatu wasalaam, si ay u fasireen markaa ay u fahmeen waa in loo fasiro o loo fahmo. Qaabkay u dabaqeen ay ugu dhaqmeenna waa in loogu dhaqmo oo loo dabaqo. Haddii saxaabada kale, hadday saxaabadu iskhilaafaan, khulafadu dhinacay mareen baa la rajaxaya, haddii daliil ka hor imanaya aanu jirin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa bidcada in la iska ilaaliyo, wax kastoo diinta lagu soo daray oo laleeyahy diintuu ka mid yahi oo Ilahay buu ku dhaweynaya, Nebi Maxamedna aanu inoo sheegin, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam aanu ku camal falin, magaciisa bidca la yidhaahdaa, xukumkiisuna waa dalaala, waa lagu lumaya oo qofku waddadii saxda ahayd buu ka lumaya. Waddada saxdi waa maxay? Waa luzuumu ariiqi nabiy alayh salatu salam asaxaaba, waa waddada nebiga iyo saxaabada in la laazimo. Wax bidco sharciga ku ah oo haddana wanaagsanina ma jiro. Dadka qaarkood baa bidca xasana baa jirta. Cumar ibn Khadaab baa yihi nicma albidcatu hadihi. Imaamu Shaafici baa yihi albidcatu bidcatan, bidcatu maxmuuda wa bidcatu madmuuma. Shaafici sida Cumar ayuunbuu ujeedaa horta, oo hadalka Cumar baaba hadalkiisa ka horeeya oo uu deliishaday. Cumarna bidcada muxuu uga jeedaa? Ma wax Ilaahay diintiisa bidco ku ah ayaa haddana wax wanaagsana? Maya, bidcadii luqawiga ahayd buu ujeedaa. Waxa qaybsama ee waxun iyo wax wanaagsan u qaybsamaa waa waxa luqa ahaan magaca bidco qaadan kara, laakiin waxa miisaanka shareecada marka la saaro magaca bidca ahaan qaadanaya mid xun iyo mid wanaagsan ma lagu wada xun yihi, bidaliil inuu rasuulku yihi kulu bidcatin dalaala. Cumar markuu lahaa nicma albidcatu haadihi, ma wax diinta bidca ku ah oo aan waktigii nebiga ka mid ahaan jirin oo lagu soo daray ayuu lahaa waa bidco wanaagsan? Maya, wuxuu ka hadlayba waxay salaatu taraawiix in jamaaca lagu tukado. Salaatu taraawiix in jamaaca lagu tukado yaa jideeyey? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabada dhowr habeen jamaaco ku tukiyey. Sabab baanu uga tegey oo ah inuu ka baqay dadka in lagu faral yeelo. Sababtiina meesha way ka baxday mar hadduu nebigu dhinto, waxay cusubi ma soo degayo. Walihaada bay saxaabadu isku waafaqeen in jamaacadii nebigu uu ku bilaabay lagu wado. Marka bidcadii lugawiga ahayd buu ujeedaa, bidca sharciya uma jeedo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Wakadalika alimaam Shaafici, aimo badan baa saa u fasiray sida Ibnu Rajab iyo Ibnu Daqiiq Lciid iyo kuwo kale. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.